Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baardheere ayaa maanta isugu soo baxay dibadbax ballaaran wadooyinka iyo suuqyada magaalada, kuwaasoo dareenkooda ku muujinayay sida ay u taageersan yihiin go'aankii shalay ka soo baxay Maxkamadda Adduunka ee Soomaaliya ay ugu xukuntay murunkii muddada dheer ka taagnaa badda Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Baardheere oo la hadlayay dadweynihii ka qaybgalay dibadbaxa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Adduunka.
Maalinka xorriyadda aan qaadanay iyo maalinkii xorriyadda doonaynay oo ay xorriyadda qaateen, inkastoo noogu abaalgudeen in dalkanaga wada haysta ay dagaal nala galaan, inkastoo noogu abaalgudeen.
Kale maanta taariikh uma baahno, facaad uma baahno. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogto waa arkaysaan dadka, ninkii jiifay iyo ninkii taagnaa iyo ninkii socday iyo kii siyaasad ka shaqaynahayey iyo kii diin ka shaqaynahayey, intaba saakay waxay ku midaysan yihiin gobonnimada iyo xornimada loo helay badda Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iska leh, uma waxaan mahad u celinaynaa raggii ka shaqeeyey oo madaxweynayaasha lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo badda dacwadeeda hor dhigay ICJ iyo Farmaajo oo ku adkaystay in baddaas aan marna gorgortan laga gelin.
Kenya oo in badan, in badan, in badan naga horraysay, oo weliba dalkeennii iyo dadkeenniiba xoog ku haysto oo ina afdhiid naga haysto, ayaa waxay damceen inay baddannadii maanta annaga gorta ka galaan oo ay xoog ku qaataan, laakiin yeeli mayno. Baddannada ninkii doonahayow inuu duunsiyo rabow, annagu diidnay. Marna dooni mayno gumaysi, dooni mayno, mana doonayno. Weliganana gumaysi maana soo maray.
Waxaan ka salaamayaa dadkeenna madaxda ah oo noo dooday oo dhulkanaga noo soo riday oo dhib badan noo maray. Yaan u hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyaan leeha. Waxaan leeha garabkiinna sidaad hadda u halganteen, dhulkiinna ugu halgama, ciiddiinnana ugu halgama, carruurtiinnana ugu halgama. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah inay dowladdooda iyo dadkooda garab istaagaan.
Salaamu calaykum. Magacay waleeray Suleeqa Cali Aadan Ali ere Baardheere ka noola. Wali guulan rajeeyay Soomaali meel biyo roogda guulaha hoytihan rajeeye. Ilaahay idin shee. Kenya way ku guulaysidi, Soomaaliya guulaysatay. Kenya meel biyo roogda geeka jabaka roogda kasteena guulaha hoyti. Soomaali meel biyo roogda geeka faraxsanta.
Maanta waa hambalyo ummadda Soomaaliyeed ay hambalyo u tahay meel kasta ay joogaan. Hambalbana guul baan leenahay. Waxaa halkan isku yimid ummad maxaluuq fara badan oo ummadda Soomaaliyeeda oo nooc kasta leh. Waxaan doonaynaa maanta inaan soo bandhigno qarannimadanada iyo waxaan kaloo aan soo bandhigaynaa iyo xooggaannaga farxad daraaddeed, maadaama annagu nahay ummad Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maadaama nahay, waxaan leenahay Kenya waddankaanaga kuma xadgudbi karto.
Cabdirasaaq Cali Cabdulaahi, ku nool degmada Baardheere. Waxaan maanta salaamayaa, meeshaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meelay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay baddayna noo soo dhacday oo nogala haystay, xoog noogala haystay, oo maaragta baddayna ayaan maaragtay naloo soo dhiciyey oo aan ku guulaysanay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu farxad aan la koobi karin aan maanta aad iyo aad Soomaaliya dhan ugu hambalyaynayaa.
Dibadbaxyo midkan la mid ah oo lagu taageerayay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta waxay ka kala dhaceen inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.